Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkani, wixii laga yidhi sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, PSG iyo weliba Real Madrid oo meel xun ay ka mareyso, islamarkaana xidiga Kylian oo laba dara mid dooro la hordhigay. Weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Kane, weliba nadiga United oo saxiixii Onana iclaaminaysa, islamarkaana wax badan baan ku hayaa sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta aan soo ururin doonaa, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad naga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada ama iPhonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones. Wuxuu ku yaalaa suuqa Soomaalida ee magaalada Nairobi, Garissa Lodge, First Avenue, suuqa Soomaalida ama xafada Soomaalida ee Slee, Nairobi, Kenya. Soo dhowaada, koobkaaga shaaha soo qaado, subax wanaagsan. Aanu ku bilowno barnaamijka. Nadiga kubadda cagta Inter Miami ee wadankaasi Mareykanka ayaa weli buushgaraynaysa qaadashada wiilka lagu magacaabo Eden Hazard. Xogaha laga helayo wiilkan waxay ku waramayaan nadigan in aaday u buushgarayn doonto, islamarkaana ay soo qaadan doonto ninka lagu magacaabo Eden Hazard. Markaasi Eden heshiiskiisii nadiga kubadda cagta Real Madrid waa la kansalay kadib markii ninkan markaasi nadigu kula heshiiyey inay kala dhamaadaan waqti heshiiskiisa sanad kale uu ka harsanaa. Haddaba ninkan ayaa ku fakaraya waqtiyadii ugu dambeeyay inuu iscasilo oo gibaanba kubadda cagta ka dhamaado, kadib markii kubaddu ay diiday inay u dhoola cadayso. Markaasi shabakada Relevo ee wadankaasi Spain waxay ku waramaysaa ninkan qarkeen uu saaray inuu ku biro kooxda kubadda cagta Inter Miami. Wadaladu way soconayaan, wixii laisku raacana waqtigii waayuhu ayaa inoo sheegi doonaa. Dabcan Sofyan Amrabat waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa la xiriirinayay naadiyo dhowr oo wadankaasi Ingiriiska, haba ugu weynaato ama ugu madax fiiqnaato kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wararku waxay tilmaamayaan Sufyaan, wiilka u dhashay wadanka Morocco, in markan Sacuudiga raadeerkiisu markaas isagu qabanayo. Haddaba wiilka Viola ka tirsan la Barcelona oo iyadu dooneysa wiilkan, islamarkaana dhaqaale xumi ay u weyday, islamarkaana aysan doonayn lacag waali inay ku bixiyaan, Unitedna ay heshiin kari waayeen, waxaa leeyahay waxaa hadda diiradiisu ay noqonaysaa horyaalka Sacuudiga. Naadida horyaalka, gaar ahaan naadiga Al Ahli Jidda, ayaa u arkeysa safkeeda inay ku buuxin karayso marka ninkan, islamarkaana qeyb asaasiya oysan ka samri karin ayay u arkayaan. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan Sufyaan Amrabat in naadiga Al Ahli Jidda ay danaynayso, dalabna ay markaa ka gudbinayaan, islamarkaana ay rabaan inay soo qaataan marka heshiiska shaksiga ay la gaaraan kadib. Haddii sheekadu sidaasi tahay, isla horyaalka Sacuudiga xitaa waxaan maqlayay xidiguhu 8 baa la tilmaamayaa in ay yihiin xidigaha ajaanibta. Waxaa laga yaabaa 10 iyo ka badan in loo ogolaan doono koox kasta. Xidigaha ajaanibta waa la kordhin doonaa haddo Carabtu waa ajaanib nacayb baa markaa ay ku caanbaxeen. Sheekada ku saabsan dabcan waxaan ka hadli doonaa saddex xidig oo naadiga Chelsea wada joogi jiray, laakiin maanta wixii ka dambeeya aan dib isu arki doonin ayaan ka hadli doonaa. Wiilka lagu magacaabo Mount, Pulisic iyo weliba Declan Rice. Intuba sawirkan aad daawanaysaan waxay kusoo wada qaateen qalcadda tababarka ama akademiyadda kooxda kubadda cagta Chelsea oo ay saaxiibo ku hayn, isla markaan halka ay iskula tababaranayeen. Laakiin dabcan Rice waa iska diiday Chelsea inuu yimaado, wuxuu doortay Arsenal. Sidoo kale Mount wuxuu doortay Man United bedelkeeda halkii uu ku barbaaray. Pulisicna xalaytoole buu rasmiyan kaga dhamaaday kooxdu, kana aadayna kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Dabcan su-aalo fara badan baa ka imanaya naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba qaadashada xidiga Kylian Mbappe. Dabcan maqribtii waxaad arkeysana Kylian Mbappe wuxuu isagu joogay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Xalaytole saqdii dhexe Madrid buu isagu maaliyadeeda xirnaa, saakana maaliyadda kooxda Manchester United buu xiran yahay. Isbabedelkaasi waa sheekada suuqa, islamarkaana wararku si ay isu bedbedelayaan, waxa rasmi markay noqdaan ayaad dhihi doontaan halkaa buu aadayaa. Dabcan taas bay noqonaysaa, laakiin waxaa leeyahy sharciga UEFA ma ogolaanayo haddii Sheekh Jasim uu dhamaystiro Manchester United in Kylian Mbappe Manchester isagu ku biiro. Hore waxaa u dhacday Milan iyo Nice oo hal milkiyad oo RedBird Capital Partners wada lahaayeen ayaa awoodi weyday, sababtoo ah hal milkiila baa wadale, UEFA weydiiday.
Waxaad ogeedeen xitaa markaa in gebi ahaanba laba jeer ay sidaas isku dayeen dhinacyada inay tacaamulaan, laakiin laga diiday. Marka Manchester United PSG ma tacaamuli karayaan Sheekh Jasim dartii baa leeyahay haddii gacantiisu ay ku wareegto, waana gabagabo waa la tilmaamayaa. Warbaahinta dalkaas Ingiriiska, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxay ku waramaysaa xidiga lagu magacaabo Trent Alexander Arnold inuu diyaar u yahay inuu kansalo fasaxii isagu ku jiray, islamarkaana naftiisii wuxuu ka dooranayaa farxadgelinta cushaaqda kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba kooxdiisa iyo macalinkiisa. Shabakada The Times ee laga leeya wadankaas Ingiriiska islamarkaana waxay tilmaamaysaa ninkan si uu xilaareed waali u qaato, bandhig wanaagsanna u sameeyo xilaareedka 2023/24-ka, wuxuu rabaa fasaxiisa inuu soo jaro, islamarkaana isbuuc ayuu isagu markaa maqnaa, kadibna wuxuu doonayaa in tababarka uu ku noqdo, islamarkaana ma doonayo sidii xilaareedka hore kooxda u liidatay isaguna u liitay in mar kale taasoo kale ay dhacdo. Wuxuuna rabaa 100% isagoo ah in markaa kooxdu uu la bilaabo markaa ama xilaareedku uu isagu kooxda la sameeyo. Waxaad arkaysaan xidiga baa jira, xidigahaasi waxay yihiin kuwa striker ah islamarkaana laga dambeeyo. Su-aal baan ku weydiinaya, adigu yaad u arkeysaa saddexda striker ee ugu fiicnaa Premier League, horyaalka Ingiriiska? Saddex ii sheegaysaa striker ahaa oo banaanka ku dhici jiray markaas ama xitaa tabar aan loo hayn. Saddex xidig buu Sergio Aguero isagoo Twitchkiisa si toosa uga hadlayay uu ku yiri saddexdaas top strikers in history ii sheeg baa lagu yiri. Marka wuxuu yidhi Ronaldo Nazario oo markaasi isagu caan ahaa, sidoo kale Thierry Henry iyo Luis Alberto Suarez, laba ka mid a Premier League bay soo ciyaareen. Adigu marka dhammaan saddexdii striker aad daawatay inta aad taariikhda kubadda cagta ku jirtay, haddii 2010-kii aad bilowday, haddii 90-miyadii aad bilowday, haddii 80-miyadii aad bilowday, ii sheeg saddexdii striker ee balaayada uu ahaa dunida kubadda cagtana looga dambeeyey, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka laga hadlayo, dood fara badan baa ka dhalata sheekada ku saabsan suuqa kala iibsiga iyo weliba cidda la iibinayo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid shalaytoole waxaa soo baxda warar tilmaamayay si ay u helaan 100 ilaa iyo 80 milyan ama 180 milyan, waxay diyaar u yihiin iyagu inay iibiyaan Federico Valverde iyo Tchouameni. Tchouameni Manchester United baa diyaar u ah, Federico Valverdena Liverpool baa diyaar u ah. Si taa loo hela kadib waxay rabaan kooxda kubadda cagta markaas inay sameeyaan dhaqaale. Waa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaa leeyahay Mbappe iyo PSG, waa PSG waxay rumaysantahay already inuu ku biirayo ninka Real Madrid. Marka labadan waa inay iibisaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee marka Real Madrid, sida wararka iyagu ay tilmaamayaan. Marka almost warar kala duwan baa kasoo baxaya, laakiin waqti baan u dayn doonaa. Macnaha Federico Valverde Liverpool, Tchouameni Arsenal ama Manchester United. Dabcan waxaa dhici karta Arsenal xitaa inuu aado Tchouameni, walow ay qaateen Declan Rice marka, ama xitaa Chelsea uu aado. Chelsea ay baahi aad qadka dhexe u qabtaa marka Conor Gallagher baa laga yaaba iyo Enzo Fernandez, Chelsea baa laga yaaba xitaa inuu aado marka. Si Mbappe uu isagu yimaado, waxaa leeyahay raggaasi dood fara badan Madrid, laakiin way isku khilaafsan yihiin. Nadiga kubadda cagta Barcelona markaanu ka hadlayno, waxaanu ka hadlaynaa inay u dhaqaaqi doonto laacib da-yar islamarkaana cajiiba, wiilka lagu magacaabo Andre Santos. Wiilkan waxay u aragtaa Barcelona bedelkii Busquets ee waqti dheer baa leeyahay. Barcelona iyaga waxa waye xitaa jeebkooda hadduu maran yahay, wuxoodu kan dhulka yaala alwaaxa waxay ku leeyihiin shub waayo, war kan maad aragteen, wuxoodu waa suuq geysanaya. Marka waxay ku fiican kooxaha waxooda macaanaystaba iyagu yihiin. Markaas warbaahintooda waa buubuuninaysa iyaga Real Madrid waxooda waa macaanaysanayaan, wax kale bay kaaga dhigayaan. Barcelona marka wiilkaas Andre Santos bay rabaan oo Chelsea, laakiin ogsono Fabrizio wuxuu leeyahay Chelsea dabcan ma rabaan in naadi iyagu ay kala hadlaan Andre Santos, isla markaana waxay rabaan inay qiimeeyaan xilaareedka marka uu isagu tababarto ama diyaar garowga markaasi, kadibna go-aan ay gaaraan. Pochettino wuxuu rabaa inuu arko markaa markay preparationka lagu jiro ama tababarka markaasi, iyaduna waan arki doonaa. Dabcan markaanu ka hadlayno sheekada ku saabsan ninkii ahaa markaasi Harry Kane, Harry Kane Pochettino xalaytol waa ka hadlayo, wuxuu yidhi horta mid baan idiin sheegayaa buu yidhi, laacibkan wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, anigu igama tirsana safkeygi. Dabcan xaliton waan idiin sheegay, laakiin waxa uu yidhi aniga haddii aad ninkan ka hadlaysaan, ninkan waa mid kamid a ugu fiican, cilaaqad baana igala dhexaysa oo weliba aada u wanaagsan markaas. Marka waxaa leeyahay marka ma sahlanaan doonto markaasi. Marka waan arki doonaa, wax badan baa laga yaabaa inay markaa noo kala cadaadaan maalmaha soo aadan, sida wararkii ugu dambeeyey Iyagu ay tilmaamayaan, laakiin wax badan ayaa noo kala Cadan doona. Markaasi nadiga kubadda cagta ee marka Chelsea Harry Kane bay rabtaa. Wararka laga helayo naadiga kubadda cagta ee Inter Miami, wiilkeeda Lionel Messi waa loo digaya. Waxaa la yidhi Lionel Messi o iyagu hadda horta fasax bay markaasi aadi doonaan. Nin xidig ka tirsan markaasi Inter Miami hadda u socda ayay fasax hadda markaa la qaadanayaan baa layidhi. Messio waa lagu digayaa baa layidhi. Marka warar baa xitaa jiriyo, ama Icardi ha noqdo ama mid kale, Messio waa lagu digay. Waxaa la yidhi ninkaas naagtaada ka ilaasho, ama ha noqdo Icardi ha noqdo. Marka de waxaa laleeyahay marka Messi waxaaga ilaasho, macnaha waa loo sheegay odago waa odo degan oo afgaaban, ma ogtahay, ma dhib badna, waa nin aan buuq badnayn oo mashaakilkiisu meel kasta aan ku arkayn, aad u deganna marka lagu tilmaamo. Marka Messi iyo gacalisadiisa Antonella marka waa loo sheegay, waxaa la yidhi bal idinku si wanaagsan markaa iskaga warqaba. Marka waa ka wararka la helayo waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee tababarihi xulka qaranka waddanka Brazil Tite wuxuu kusoo noqon doonaa Premier League, macalinka noqon doonaa baa leeyahy. Inter Miami waxay Inter Milan waxay rabtaa inay soo qaadato ninka lagu magacaabo Yann Sommer oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayern Munich, isla markaana Samir Handanovic iyo isaga ayaa booska ku dagaalami doona baa leeyahay. Xitaa markaas Trubin baan maqlayay macalin golhayo cusub uu noqon doona, maadaama Andre Onana isagu kooxda Man United ku biirayo, almost inay wax walba gabagaba ay yihiin. Sidoo kale Daley Blind oo ka tirsanaa kooxda Bavaria, 6 bilna ku qaatay, wuxuu ku biiri doonaa ama ku biirayba kooxda kubadda cagta Girona, si free ah ayuu ugu biiray markaasi. Marka ninkan isagu halkaa buu yimid Onana, Man United buu isagu maanta bay ku dhawaaqaysaa. Marka heshiiska Onana almost waa dhan baa leeyahay, keliya in labada naadi almost isla dhameeyaan baa dhiman oo la saxiixo. Haddayse wax isbedelin saacadaha soo aadan, rasmiyan Onana wuxuu ku biiray Manchester United. Here we go ayuu Fabrizio na dhihi doonaa, waa ilbiriqsiyo ama saacada kadib. Sii share garee, saaxiibadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay subax wanaagsan. Kusha barnaamijka waxaan ugu talagalnay inuu noqdo halka ugu horeeya aad ka heshid war markaad soo baxdid, koobkaaga shahana aad shubatid. Salaam.